Habow wacaanada deeq mutiyo dawgi sharafeede, si kastan dadaaliyo waxqabad kula daba joogo, ammaan xashkii ku diro kugu daawafsiiyo, abaalkaaga dunyiyo waleedaha magoyaani.
Hooyooyinka magaalada Togdheer ku dhaqan waxaan kula talinayaa inay ubadkooda culumta shareecigaa baraan.
Waxaan kale halkan uga mahadcelinaya sawjkayga Yuusuf Siciid Warsame, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo.
Daawadayaal, waxaanu joognaa munaasabadda qalinjabinta maxadka Minhaal magaalada Burco, dufcaddii afraad ee ka qalinjabinaysa qaybta shareecada. Waxay la joogtaa mid ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa. Soo dhowow, bal ka waran farxaddaada maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan ahay magacayga waxaweye Shaadiye Maxamed Ibraahim, waana ku dhowahay Maxad Minhaal baan ka qalin jabinaynaa, waana dafcaddii afraad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay nagu sugay hayaankaan soo wadnay waxbarasho inaanu maanta ka qalin bedelanayno oonu sii soconno hayaanka sii wadno xagga jaamacadda insha Allah. Ilaahi subxana watacala waxaan ka rajeynaya inuu noo suurtogeliyo dhammaantayo inaanu hayaanka halkaa ka sii wadno. Waxaan u mahad celinayaa Alle subxaana watacaala marka ugu koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay soo barbaariyey isna soo gaarsiiyey heerkan waxbarasho. Waxaanan u mahad celinayaa macallimiinteeda dhammaantood Maxad Minhaal, ardaydana waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo, difacdaa wada baxay maanta.
Tahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Minhaal, bal magacaaga?
Magacaygu waa Xamde Xasan, waxaan ka qalin jabinayaa fasalka eight-ka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala iga soo gudbiyey marxaladaas, iga soo gudbiyey dugsiga dhexe, i gudbiyey dugsiga sare. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macalimiintay, waalidkaygii intaasoo dhan igu soo tabcayay ila jeclaystay inaan culumta shareecigaa dhigto. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macalimiintaydii intaasoo dhan soo garab taagnaa, maadi iyo culum shareeciyaaba ii dhigayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ardaydeydii fasalka ila soo dhiganaysay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba mahadsanidiin. Hooyooyinka magaalada Togdheer ku dhaqan waxaan kula talinayaa inay ubadkooda culumta shareecigaa baraan. Qofku hadduu culumta shareecigaa barto, wuxuu kala garanayaa oo sida wax xun nooga beeray, wax wanaagsanna uu qabanayo. Marka waxaan kusoo koobayaa in culumta shareecigaa ay baraan ubad, hooyooyinka ubadkooda inay culumta shareecigaa baraan, maxadadana ay kusoo daraan.
Way galaaskaad dhiganaysay adigaa ugu yaraa dabcan. Bal ardayda markaad isku fasalka tihiin aad soo fadhiisato, maxaad dareemi jirtay? Maxay ka odhan jireen?
Waxay odhan jireen, dee qofka noogu yar baa tahay adigu. Dee ardaydu waxaan dareemi jiray inaan qofka ugu yarahay. Markaa
Waxaan u mahadcelinayaa waalidkii intaa nagu soo tiiriyo tacabeelay, hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa habaryartay macaan oo igu soo dadaashay dadaalkan aan maanta helay iyo farxaddan suurto gelisay Alle subxaanahu watacaala kadib. Halkan waxaan ugu akhriyayaa gabay aan ku cabirayo dareenkayga. Dibaaqayga laabtii oo qalbiga gabay ka soo deexday, dareen habaaryar gabay daaranoo duciyo maamuusa, dorkad habaaryari taagan tahay dhabu daaraseeyey, oo haatan soo degay balandelka ka higaadsho, noolahaba dulqaadiyo haddii derejo ruux sheegto, dabciisa miina lagu faamo iyo dexashiiyo haybad, abaalabiidan duugoobinoo cidi daabolaynin, habow wacaanada deeq mutiyo dawgi sharafeede, si kastan dadaaliyo waxqabad kula daba joogo, ammaan xashkii ku diro kugu daawafsiiyo, abaalkaaga dunyiyo waleedaha magoyaani, abaalkaaga dunyiyo waleedaha magoyaani, galladee bedabadii garabkaygii midig baa tihiyo guushan sababteedi, darsiyaan awoodiyo ducaan ku dalbinayay, Ilaahay ku daraje macan labada daroodba. Saqda dhexe habeenkii maxaa duca uu soo toostay, anoo daa'imaayo cilmiga weli daarasaynin, maxaad darajo ila doontayoo waaya iigu daashay.
Magacaygu waa Farax Cismaan Cabdilaahi, ka baxday Maxadul Minhaal. Allah subxaana watacaala marka hore u mahadnaqanaa, yacni maanta halkana soo gaadhsiiyey. Dhammaan macallimiintaydii, maamulayaashaydii, waxaa dhan waan u mahadnaqayaa.
Sidoo kale walaaladay ilmo Cismaan Cabdilaahi dhammaantood waan u mahadnaqay iyagana oo yacni garabkayga intaa taagnaa. Ayeeyaday macaan Siraad Jibriil, iyadoo sidoo kale abaal weyn igule ayeyday, yacni maanta la'aanteedaanan halka soo gaadheen. Sidoo kale iyadana waxaan leeyahay ayeeyo cimri dheer iyo caafimaad suuban.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo ii suurtageliyey inaan intaasoo sano maanta hadafkayga iyo hamigayga ka rumeeyo, oo halkaa i soo gaadhsiiyey, farxaddaa maantana i siiyey, nimcadaa maantana igu galladsiiyey, anigoo aan weydiisana isagu ii gartay oo igu deeqay, deeqdiisana ayd ka mid tahay naxariistiisa. Waxaa ii xiga labadeydii waalid iyo waalidkayga saddexaad oo ii soo raaca oo adeerkaya, adeerkay Siciid Maxamuud. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, oo maanta isaguna dadaal dheer ii soo galay oo ka mid ahaa macallimiinta maxadka oo ii soo gaadhsiiyey halka aan maanta joogo, farxadaan igala qayb qaadanaya, iyo labadayda waalid oo iyaguna hooyo hil bay la garab taagnaa, iyo macallimiinteyda kala duwan iyo maamulka maxadka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ammaantooda iyo mahadnaqooda toona af kuma soo koobi karo. Min halbaad ku barata axaadiista nabigiyo qowlku qadirina yidhi, min halbaad ku barata, min halbaad ku barata furuucdiyo usuulkiyo fiqigiyo axkaamaha, min halbaad ku barata, min halbaad ku barata caqligoo fayoobiyo fahankiyo caqiidada, min halbaad ku barata, min halbaad ku barata in fahanku quume firqo firqo u qaybsamo ka fogaada diintii.
Marxaladii hoose ayaan maanta kasoo gudbay, insha Allah marxaladda sareysana waan rajaynaya. Halkan waxaan uga mahad celinayaa macallimiinteeda sharafta leh, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta jahligan waxaa tale aanu joogno aqoontaana soo baray, waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa sawjkayga Yuusuf Siciid Warsame, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Maanta marxaladdan iyo heerkan aan taaganay soo gaarsiiyey, tahay guusha iyo guul kasoo badan kasii rajaynayna Ilaahay subxaana watacaala sii gaarsiiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.